Aad iyo aad ayaanu fadiilatu sheekh kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qiimaha badan eedna siisay. Hal su-aal baan waraysiga guud ahaanba kuugu soo gebagabeynayaa. Su-aashaasna in badan culimada waad la socotaa, culimadu laftooda wakti xaadirkan waxa ay leeyihiin midba madhab gooniya ayaa uu aaminsay. Mar haddii salafiya la yidhahdo, ictisaam la yidhaahdo, culimadu Jamhuuriyadda Somaliland giddigoodaba ma jirto maanta Sheekh Berberaawi masaajidkiisa haddii uu khudbad ka jeedinayo sheekh kale in uu yimaado uu khudbadiisa dhegaysto. Maxaa keenay in culimadu ay iyagu isdhegaysan waayaan?
Waajibku waxa weeye dadka muslimiinta ahi inay midoobaan oo ay ku midoobaan diintii saafiga ahayd ee saxda ahayd ee Nebi Maxamed uu inooga dhintay, Ilahay subxana wa tacala kusoo dejiyey. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu uhi xadhigga Ilaahay qabsada oo diinta Ilaahaya, hana qaybsanina buu Ilahay subxana wa tacaala, oo ha iskhilaafina. Marka tafaraaruqa noocana ee muslimiintu ay u kala baxeen madaahib iyo firqooyin iyo duruq iyo wax islaamku uu ogol yahay oo uu qiraya maaha. Aniguna kuma baaqo, culimada saas oo kale dacwa salafiya u nisbe sheegtaana kuma baaqaan, waa dadka ugu digista badan dadka uga diga. Ururnimona kuma baaqaan, oo in waxay aada u diidaan oo dadka qaarkood laga yaaba inay kuba salogaanba in urur diimeedyo dadka muslimiinta laga dhex sameeyo. Waxay yidhaahdaan dadka muslimiinta mar hadday leeyihiin madax u talinayso, taladii iyo maamulkii u haysa, uma baahnin madax kale oo ka hoos samaysan oo urur diimeedyo ah. Waa tafaraaruq iyo khalkhal ummadii gelaya diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Waajibka culimaduna waa inay diinta dadka ay baraan, islamarkaana ay u sheegaan kuna waaniyaan madax iyo ummadda inteeda kaleba. Marka waaqica noocana muslimiintu ay ku nool yihiin mid Ilaahay subxana wa tacaala uu raalli ka yahay maaha, miduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidan inuu ahaado oo ogolaa uu fasaxayna maaha, mid aan jecel lahay oo aan raalli ku nahayna maaha. Bal mar walba waxaan ku dadaalaynaa sidii looga bixi lahaa, waxaanan ku baaqaynaa muslimiintu inay waxaan iska daayaan urur hebel iyo urur hebel iyo urur hebel, oo kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo qaadanayo loo dhaqangelinayo sidii ardaydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii uu rabeeyey ay u fahmeen ay u dhaqangeliyeen in loo dhaqangeliyo, oo intaa laysugu yimaado waxa kaloo dhanna meel layska dhigo. Intaas ayaynu ku baaqaynaa. Qadiyadda ku saabsan masaajidada, masaajidkan anoo quri kama khudbadeeyo, waxa weeyaan jumcana anaa ka khudbadeeyey, jumcihii ka horreeyey sheekh kale ayaa ka khudbadeynayey, mid ka sii horreeyey sheekh kale ayaa ka khudbadeynayey. Mashaaikhdii culimmadu way isbedbedelaan, qofkuna qofkuu cilmi bidayo iyo saxsanaan xagga diin ahaan uu isleeyahy waa saxsan yahay, waa meesha uu dadka wax uga sheegayo waa ku casuumaa waana ku soo dhoweeyaa, wax dhibina taasi kuma jirto, wallahu aclam.
Sheekh walba maxaa sheekh keenay inuu madhab gooniya aamino?
Waxaa su-aasha si kale haddii loo dhigo, tafaraaruqa maxaa keenay weye muslimiintu inay tafaraaruqaan? Tafaraaruqa waxyaaba keenay baa jira. Waxyaabaha tafaraaruqa keenay waxaa ka mid a jahliga ka mid a. Tafaraaruqa waxyaabaha keenay waxaa ka mid a saas oo kale bidcada ayaa ummadda kala kaxaysa, oo qof baa bidca diin ka dhiganaya, mid kalena bidcadaas u diiday, way kala tegayaan labadaas. Eedana waxaa le qofkii bidcada iyo khaladka la yimi. Tafaraaruqa waxyaabaha keena waxaa ka mid a dad xataa le isku madhab baanu nahay oo waanu iswaafaqsanay, oo haddana urura kala ah baad arkaysaa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah mataamic dunyawiya ama siyaasiya. Nin waliba urur buu samaystay, amiir leh, madaxweyne leh, qaab dowladeed u dhisan oo uu doonayo inuu kursigu ku gaadho. Taa lafteedu waxay ka mid tahay tafaraaruqa asbaabta keena. Waxaa ka mid ah cadowga islaamka laftiisa oo shaydaanku ugu horeeyo inuu dadka muslimiinta waxa weeyaan tafaraaruq uu kala dhex dhigo. Macsiyadaa ka mid ah, oo dadku hadday Ilaahay subxana wa tacaala caasiyaan, Ilahay baa quluubtooda kala jeediya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam safkaa salaada ayuu odhan jiray: istawuu walaa takhtalifu fatakhtalifu quluubukum, ha iskhilaafina. Oo hadduu qofna hore isu taago, midna uu dib isu taago oo safkii mid qalqallooca uu noqdo, wuxuu rasuulku sheegay taasi inay tahay khilaaf ay khilaafeen amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, taana ay ka dhalanayso in quluubtooda Ilaahay subxana wa tacaala uu iskhilaafsiiyo. Marka asbaabta iskhilaafkan iyo madaahibtan iyo tafaraaruqan keentay way fara badan tahay, laakiin waajibku waxa weeye in aan waaqica noocana laysu dhiibin ee dadka culimada ah ee naasixiinta ah ee Ilaahay diintiisa daacadda u ah ee ummadda islaamkana wanaaggooda ka talinaya ay ku baaqaan midnimo lagu midoobo, xaqa lagu midoobo. Waajib sharciga weeyaan taasi, Qur-aanka iyo sunnuhubana ayna fareen. Wallahu aclam.